Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaantiinba meel kasta oo aad inaga dhegaysanaysaan, ikhyaaray, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Diiradda Midnimo oo habeen kasta oo Sabti ah aad ka dhegaysataan idaacadda Rediyo Midnimo. Haddaba dhegaystayaal, barnaamijkeenna caawa ayaa waxaanu ku eegaynaa xaaladda ganacsi ee magaaladana Gaarisa, iyadoo weliba barnaamijka uu caawa marti iigu yahay aqoon-yahan ganacsade Cabdinaasir Khaliif Guure. Waxaa barnaamijka Diiradda Midnimo idiin soo saara habeen kasta oo Sabti ah anigoo ah Haashim Ismaaciil Koosaar. Dhegaystayaal, mar labaad ku soo dhowaada barnaamijka. Waa hagaag, aqoon-yahan ganacsade Cabdinaasir Khaliif Guure, bal horta marka koowaad ku soo dhowow idaacadda Rediyo Midnimo.
Waad mahadsan tahay, wariye Haashim. Idaacadda Midnimo waan dhowahay, soo dhowow.
Cabdinaasirow, nin aqoon-yahan ahna waa tahay, nin haddana ganacsi magaalada kuleh Gaarisa ayaa tahay oo ganacsiga aad u yaqaano. Cabdinaasir, bal waxaad iiga warantaa bal ganacsiga magaalada aad baa looga calaacalayaa. Adiga aragtidaada bal heerkuu jooga ayaa la dhihi karaa ganacsiga magaalada Gaarisa?
Haashimo, waad salaaman tahay. Aniga ka ahaanteyda magaaladan ganacsi ahaan waxaan ku dhex jiraa 11 sana. Qaybta dhismaha iyo hardware-yada ayaanan boliftiin kaga qaabilsanahay. Ganacsi waxaa weeye sidiisaba waxaa weye waa kobac dhaqaale iyo isku day iyo trial adi aad samaynayso inaad, maxaa la jiray, aad ka meel keento ganacsiga. Marka haddii aad waqti ku bixiso, inta badan ganacsigaas waa uu u xasisho, waa uu guulaystaa. Ganacsiga magaaladan Gaarisa wuu fara badan yahay. Dad baa xoola ka shaqaystaa, dad baa textile dharka ka shaqaystaa, dad baa daawada ka, laakiin complex wax isku xiran weeye. Dhaqaalaha iyo siyaasaddaba dheh iyo ganacsiga wax kala maarmo sidiisaba maaha. Haddii, maxaa la jira, waddanka siyaasaddiisa aysan stable ahayn, waddanka dhaqaalihiisana maxaa jira mar kasta wuu gurguuraya. Dhibaatooyinka hadda waxaa weeye annaga ahaan markaan hardware leeyahay oo walaac nagu hayo waxaa weeye stabilityga businesski temper ayuu samaynaya. Shilinkii ayaanan stable ahayn oo xagga central governmentga ayuusan stable ka ahayn. Mar kastaba alaabtii aad soo qaado yaa waxaa laga yaabaa inay kugu dhacdo wiig aad soo qaadaba in shilinkii uu marna kor aado, marna hoos. Taa way jirtaa, waana wax laga sameeyo hardware kale maha. Habarta yaanyada gadi iyo ninka topka ah intaba way isku xiran tahay. Alxamdulilah, markaa si loo fiiriyo ka magaalo ahaan, aniga markaan statistic sameeyey oo magaalooyinkii kale Kenya hadda aan ku noolnahay aan fiiriyey, Gaarisa waxaa aad bay u fiicanta ani ahaanteyda. Laakiin waxaa nasiib darro ah dadka markaa ku nasab sheegto magaalada ee Soomaalida, waxaad wadaa in aragtidooda ganacsiga inaysan aad u baxsanayn. Taa waxaad u daliil ah in dad yow fara badan ay hadda noo imaadaan. Waxaad arkaysaa dadkan inay proud ku yihiin magaaladan soo gelitaankooda. Influxka magaalada wax la soo koobi kara maaha. Oo haddii aad magaalada hadda dhexmar, dad hirir baad arkaysaa. Dadkan may soo doonan UNHCR, umay soo doonan wax. Dadkan inay tuugsadaan umay soo doonanin. Dadkan inay islaamaan magaaladan uma imaanin.
Waxay u yimaadeen in ay ka shaqaystaan.
Amar Ilaahay, fursado jiro inay ka shaqaystaan oo bannaan. Magaalo dhan oo Northeastern magaalo madaxdiisii u ah oo Nairobi few kilometer u jirto, yaa haddana waxaa dadkii ku noolaa yaa waxaa ka maqan qaybo fara badan oo asaasiga nolosha ah oo magaalada laga soo dhex saaran karay.
Waa gartay, Cabdinaasir, waana u soo noqon doonaa dhinacaas. Waxaad hadda sheegtay magaalada in dad badan ay u soo haajiraanba fursado shaqo jiro awgood. Dadka magaalada degan iyagu kama warqabaan miya fursadahan shaqada ee magaalada jiro ee dadkan kale ee magaalooyinka kale ka yimid ay u soo haajirayaan?
Laakiin dadkan dad dalxiis u yimid maaha, waa dad shaqadoona, shaqadana way bannaan tahay. Innaga ka Gaaris ahaan bulsho dad yar ma joogo meeshan, waa la fara badan yahay. Shaqada haddii laguu sheegay sidiisoo nin walba wixii markaa tabartiisa ah ee uu hayo waa shaqa, lagama faani karo. Gurigana sidiisoo lagama dhiso kor, hoos baa laga soo bilaabaa. Wax kastoo, Haashimow, oo ganacsi ku salaysan oo waqti la geliyo, intuu doono ha la ekaado, ood ku samarto, waa xaqiiqa inaad ka najixi, horumar laga gaari. Marka annaga walaacana haysta wuxuu yahay number one, innagoo ka xadaarad ahaan shaqada waxaa weeye mid waxay u baahan tahay skills iyo experience iyo xadaarad, midna wax iska theory ah. Midda xoolaha hadda aan xoolaha dhaqanayne, xoolaha annaga si macmil baan u dhaqanayne. Nidaamkii hadda xoolaha dhaqashadii waa laga soo guuray, magaala la sugu dadkeena hadda 65% magaala la soo galay, haddayba ka badnaynba iyo nin soo iigsanayo. Marka walaaca mataqaanaa ugu badan waxaa weeye oo hadda na haysto, innagoo Ilaahayna barakeeyey.
County government helnay, resource badanna waddankii oo dowladda Kenya ay kusoo shubtay. Waxaan u malayn waxaan ahayn dad sheeganaya inaan nahay dad waxba dowladda ay u qaban. Waa nasiib darro. Adiga mentally haddii adiga aad is marginalize garayso, cid ku marginalize gareyn ma jiro. Adaa mentally isdilaya. Anu waxaan arkaya wax noo diiday inuusan jirin. Wax walba maanta aan hayso wax ka badan waxa Kenyanka kale hadda ay noogu imaanayaan, ilaa wax baa nala soo siiyey, wixii un bay daba socdaan, wayna naga qaadayaan. Tusaale, bridgekan maalintii waxaa ka baxdaa around say 7 to 8 million per day oo cash flow ah, wayna martaa. Annaga waan aragnaa, wixii baan ku dhex jirnaa. Aniga statistic lacagta aan bixiyo haddaan wax baan dhis yaan qiyaasi karaa. Every sector maanta oo domesticga ugu hooseeyo way saamaysay. Dad waxaan noqonay curyaamiin waxba qabsan karin. Marka dadka yowga kale ee noo imaanaya aad sii dhex gasho, xanta ay nagu xantaan waxaa ka mid ah inaan nahay dad lazy ah, inaan nahay dad doqomo ah. Si markaad u fiirsana somehow waa tahay adi haddii adiga magaalada aad deganeed dad yow kula dhaqaneen, afkaas Sawaaxiliga Ingiriiska un oo si central aan uu idin kulmiya, wax kale in isu ahayn, ay magaaladii proud ku yihiin, ood arkayso dadkan inay aad ugu faraxsan yihiin magaalada inay joogaan, adigana
Isla markaana ay lacagba ka samaynayaan.
Badan ka samaynayaan, ku faraxsan yihiin. Now they are living, meel uma socdaan, cidahoodii bay soo rarayaan.
Adigana aad leedahay magaaladii ganacsi xumaa ka jirta.
Ganacsi iyo shaqa la'aan baad sheeganaysaa. Imagine, dowlad baa hadda nala siiyey, county government, dad badan baa shaqaynayay, mishaar bay qaadanayay. Waan ognahay cidahooday ku biilanaya, waan ogahay noloshooday ku wateen. Wax baa isxire somehow. Waan u malayn general Kenya o dhan inuu iska xiray dhaqaale xumo. Waxaan la'nahay Kenyan kaloo weli cabaadhayo. Kenyanka saad ogtahay waa dad maxaa la casual ah oo u badan xoogsata. Dhaqan dhaqaalahooda wuxuu ku salaysan yahay beera iyo xoogsi. Magaaladan dadka soo yimid kuurana way ridaan, dad bay soo siiyaan. Ayagoo MP sheegi ma maqlaysid, iyagoo governor sheegi ma maqlaysid. Nin walba subax markuu soo kaco cali indaman gurigaaga hortaagin, wixii jeebkaaga ku jirana wuu qaadan, ama ku qaato guriga coos kaaga guro, madeenga uu kaaga guri kuu dhiso, siilin uu ku xiro, wixii jeebkaaga ku jira wuu qaadan, waad u baahan tahay. Okay, nidaamkii waa laga soo guuray xoolo dhaqatadii iska simpleka oo wiilka markuu 18 gaaro ku magaalaan soo galnay. Macquul ma tahay parentiga maanta inay hostage u noqdaan cunug 30 jir ah, 35 jir, inuu guriga ku hayo oo uu dhaxal sugo ku noqdo, uu sugo? Waa dhaxal sugo, wuxuu ku leeyahay hadduu dhinto aabay waxaan baan leeyahay. Laakiin ninkan hadduu maskaxdiis ka shaqeeyo, siyo asagoo county waxba ka sugin, waag beriyo surwaal qaato, ya surwaal xirto, do what you can, waxaad adi awooddo samee, waxaad awooddo samee. Ma loo jeedo 12 saacadood baa meel la fadhiya oo lagu dhumiyaa wasted. Tii waxay keentay khatar aad u fara badan. Innaga dad baa noo yimid, dadka noo yimid waxba annaga xadaarad ay naga qaateen, hadday af Soomaali noqoto, hadday maxaa la jiray dhaqan dhaqaale noqo, wax ay naga wax aan hadday wax aan ka goosanay dadkaa ma jiro. Laakiin annaga waxaan arkaynaa khatarta jirto. Structureka Soomaaliga waxay u dhisan tahay hab complex, waa garaangir. Family waxa waa dad isku tiirsan oo ehel iyo abtir dheer oo silsilad leh. Silsiladdii inay go'aysaan arkaynaa, maadaama tarankii dadka hadda la korinayo ama la dhalayo, nidaamka aan ku korinayn ama aan ku dhalayn uu yahay nidaamkeenna caadiga ah, diinta iyo dhaqanka Soomaaliya ku salaysnaa ee faraha badnaa. Khasaaraha magaalada oo dad badanna ay na soo galeen oy dhaqano leeyihin, khamrada xaaraan kamaha, maxaa la dhihi jiray, wad kasto ay nafta haddana waxba uma dhinto, way ku shaqeeyaan. The numbers you can't imagine. Hashan hadda magaaladan waxaa bilowda wax la dhaho qur-aanka laisku saaro, rehab bay meela qaar u yaqaanaan dadka tegi, rag dhalinyaro.
Cilaaj.
Cilaaj. Family saddex afar aan maanta xaafadooda ay cilaaj ka jirin, gabdhihii bay gelaysaa. Waxaana keeni camal la'aanta qofkan bini'aadamka adultiga school boga marka uu maanta o dhan soo taagan yahay, 30 sano ku gaaro shaqa la'aan, inuu wax galaafan wax halaagi iyo diidi dhaqan xun oo dhanna la soo transform gareen waa imtixaan intiisa la eg.
Waan gartay ana Cabdinaasir, haddii marba aan isla garanay in dadkii magaalada yimid ay shaqaysanayaan oy weli lacag samaynayaan, dadkii magaalada deganaa ee lahaana aysan waxba aysan qabsanaynin, sidee arrintaasi looga hortegi karaa oo wax looga qaban karaa, adigu markaad fiiriso ka Cabdinaasir ahaan?
Waaba loo sheego ninka madaxweynaha waddanka waxaa waye Ruto, bottom up buu dhahay, hoosaa laga soo bilaabo. Kenyanka qof walba foundation buu bilaanaya, qof walba skills buu yeelanaya, way transform garaynayaan Kenyankii. Innagana billion shilin noola keena baan hadda cuqdad iyo qabiil u kala taagannahay, which is impossible. Dadka wax loo dhalintan in la dhaho waayo waxba idinkama maqno xooggiina. Ninka qofka wuxuu yidhi Ilaahay bini aadamka waan karaameeyey. Sir baa meesha ku jirtaa, walaqad karramnaa bani aadama sooma. Sirta nolosha ee meesha Ilaahay uu noo sheegay waxaa weye, adiga soo caafimaad laguma siin, soo xoog laguma siin, dhaqaaq. Suuqi baa hataa khudaartii waa la iska saaraya. Dadkeenna waxay u baahan yihiin wax la dhaho, marka wax la yidhaho kobcin iyo baraarujin. Kobaca waa markuu qofka yar yahay, baraarujinta waad qaangaadhay. Kobac iyo baraarujin sooma waa in lagugu baraarujiyo inaad wax tahay, qab leedahay, wax qabsan karto. Laakiin aniga waxaa hebel baan wax ka sugi ama gurigan baa aabay laan dhaxlay.
Waa hagaaga, aqoon-yahana Cabdinaasir, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa wakhtiga quruxda badan ee aad caawa ila qaadatay.
Hashim, waad mahadsan tahay.
Waa hagaaga khiyaaraya, aniguna waxaan intaasi ku soo afmeerayaa caawa barnaamijkeennii Diiradda Midnimo. Tan iyo Sabtida dambe biidnillaahi alkariima, ani iyo Cabdinaasirba waxaan idin leenahay sidaa iyo wasalaamu calaykum wabarakaatuhu.
Calaykum waraxmatullaahi